Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aada horta u mahadsan tahay fursadda qaaliga ah oo na siiseen maantay oo aad iisoo aadeen Jarmal. Saaxiibkii Cabdi Baadilo xataa beryahan kala luna xataa aan helay cawad maanta waxay ii tahay iyo caawaba inta daawaysa. Cabdi, ma iga hormarta mase anagaa hormaray?
Maya, waa wadagalayna.
Okay. Cabdi wuxuu yiri waa wadageynaa, waa runtiis.
Waa heestii ciidan.
Waayo garabkiisa ayaan ahay aniga Cabdi, asna waa garabkayga. Hadduu iga maqan yahay waxba midigtu ma goyso keliya, anna hadduu iga maqan yahay bidixdu wax ma goyso.
Soomaalidan saasaan ka rajaynayna.
Soomaalidana Ilaahay qalbigooda burcad Allah isu mariyo.
Amiin.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahayna siiye isagaa ku abaale, Ilaahayna siiye isagaa ku abaale. Way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida.
Muqdisho ku ciida, ku ciida, ku ciida, ku ciida, ku ciida, ku ciida, Baardheere
Xamar Hargeysa Beledweyne meel walba joogtaanba dalka dibadiisa, gudaha ku ciida, caafimaad wax walba ku ciida, Soomaaliya ciida, ciida,
ku ciida, ciida.
Wah wah, waxaan filayaa inaad heestaas ciidda aada ugu hesheen. Siciid, aan ku soo laabto. Waxaan filayaa inaad sheekadaada aan kusoo koobi karin barnaamijka ciidda. Haddaan in yar intaan heesaha aan guda gelin, heesaha actor ka ahayd ama aad kasoo qayb qaadatay, riwaayadihii aad kasoo qayb qaadatay aad matalaysay, maxaad dadweynaha kaa daawanaya isku mataqaanaa aada u xasuustay riwaayadahaaga, maxaad usoo qaban lahayd sheeko yaroo gaaban?
Horta Sid Cali, aad iyo aad u mahadsan. Waxaad i xasuusisay Soomaaliya horta oo beryahan xataa aniga kula hadlaaya Saciid ahaan gaar ahaan ka niyadeyda si kala naqatay ilaa runtaa ilaa igu jecla. Dalkii riwaayadaha aan dhigay waxaa igu taariikh dheereed oo igu fiican riwaayadda dhihi jiray Mashaakilka Jacaylka.
Mashaakilka Jacaylka.
Oo Xaaji Muudey aan ahay.
Xaaji Muudey.
Ha, waxaa markaas ila matalaya riwaayadaas oo hadda ka xasuustaa, xasuusteeba xataa Yurub naga dhumisaba Cabdiyo aniga inta xasuus karaa. Waxaan xasuustaa Cabdulle waa salaamaya, waxaan kaloo Maka Xaaji Banaadir waa salaamaya.
Maka Xaaji Banaadir.
Waxaa dad badan oo adiga hadda aan xasuusto ayaan aan jeclaa inaan salaamo.
Oo riwaayadan wax ka dhigay.
Oo riwaayaddan wax ka dhigaya, laakiin maadaama walaalahay sida ila kulanteen xoogaa xanuunkaas yar ka ah oo aniguna maanta aan iska faraxsan oo iska raystaba iska caafimaaday, haddaa idinka idin arkay ayaan aad iyo aad maqsuud u noqday. Marka wallahi waxaa ka maqal riwaayadihii waa badan yihiin. Cabdi Axmed Cabdi Gaashaani u badnaayeen abwaankaas oo aan ilaabi karayn runtii, oo shan u yar ha ii sheegin, Kibirka Beerta, ka Fasaara Jacaylka, Bakar Bakar, Shuumey, odaga Shuumeyaa la yidhahdaa. Odaga Shuumeyna caawa anigu jirayga iyo heesayga labada waa cunaa, labada banooniga basketka iyo fuudkaba waa dheelaa. Marka waxaan ka wadaa inaan labada dhinac dheelaayo. Cabdina waa kan heesaha gobol geli jiray, waa ila joogaa, waa iska faraxsanaha si Cali oo iska helna caawa, asna aan helay maanta iyo caawaba kolle waqtiga idintaa idinka.
Caafimaad buu Allah ku siiyo.
Caafimaad dhammaantay Allah na wada siiyo. Soomaalina qalbigeeda burcada Allah isu mariyo.
Amiin.
Anigana kama sheekey karaa, taariikhdu waa igu dheer tahay, laakiin gaar ahaan Gaashaan, Xamdi Cabdi Gaashaan, si qasaan u salaamaya gaar ahaan aan kaa
Maya, qaata, laakiin midda ugu horeysa aan jeclaan lahaa waxay tahay markaad dib u xasuusto riwaayadahaaga, Geeraar yar ama tixir oo ka xasuusato intaad jili jirtay, in yaroo kooban oo hal daqiiqa ama kusoo koobi kartid?
Waa kusoo koobi.
Maadaama waqtiga aad noogu yaryahay.
Waa ku soo koobi karaa oo ruwaadii Shuumeer xasuustay, shan shan u yar ha ii sheegin ayaan xasuustaa. Oo odayga ka ahay gabdhaha, shanta gabdhahan dhalay.
Shan gabdhood dhashay.
Ha, marka shanta gabdhahan dhexdooda taagana, marka ayagaan la dardaarmaaye. Markaasaan dhahay Cabdigasha aad iyo aad ereyadiisa qaar aan aad u ilaabi karin. Shanta qaarad adduunka shicibkan wada jooga shar imtixaan ayuu shaahidkay u abuuray. Kuwa shaydaanka raaco sharta khayr u maleeye iyo kuwa shanta salaad dukado shaqaysta firdowsa lagu kala shaandheeya. Ee shan walxaad shida waa shaadkay naga shakaalo.
Aamiin.
Shan hablaa nin dhalay oo midna shaashu saaray sida waa shaadkay naga shakaalo. Shan haa nin haysto shan dhiilo caana ku shubayna shida waa shaadkay naga shakaalo. Shan daalo nin loo shay dido xadana shaadkay waa shaadkay naga shakaalo. Habla wiilashiishka tuuro geesa lagu sheegay adduunka iyo mashtarane, shantiinan hablood oo shaahidkay weyn isiiyey ayaa shafiiciina suga. Kuwa shiixana ahaada shirxuna wareegin shaydaana ka adkaanay, sharafkiinana dhowra, sharafkaygana dhowra, sharafka ciidiinana dhowra ee ha shakaalnaato sheekadu.
Ha shakaalnaato sheekadu. Waxaan filayaa inaad u yeesheen. Cabdi Bad, aan kuusoo wareeg adiga.
Taas waxaan u xulanay sharafka calanka hala dhowro.
Sharafka calanka hala dhowro.
Sharafka dhulkana Hala dhowro.
hala dhowro. Sharafka jirkiina iyo dhowra.
Sharafka soomaalinimada Hala dhowro.
dhowra. Aad iyo aad.
Laakiin qofka mataqaanaa intuu qof nagu dhex jiro Faa'iido ma Annaga waa inaas dhowrno.
Faa'iido ma leh. Faa'iido.
Waxaan dhex tibaaxaynaa barnaamijka damaashaadka ciidda. Aad baa umahadsanta Baadil. Aan kuusoo wareeg Cabdi Baadil. Waxaan ku sugannahay magaalada Bonn ee waddanka Jarmalka. Waa ciid ciidii yar kaaga duwan. In badan baa waxaa tiri waxaan jeclaa lahaa marka la wareysanayo inuu garabkayga fadhiyo Saciid Khaliif.
Saciid Khaliif,
Caawa garabkaaga buu fadhiyaa. Adigana maxaad na leedahay ciid inagu diraysaa? Ma hees baad noo soo qabanaysaa? Yaa heesaaga maxaad nooga soo xulaysaa mid ka mid a?
Heesay waxaa idin soo xulayaa.
Waa u baahnaan Cabdi aad iyo aad.
Hay hees mataqaanaa guurku waa laba la yidhaahdo.
Guurku waa laba. Miraha yaale, laxanka yaale.
Miraha waxaa le nin la yidhaahdo mataqaanaa Maxamuud Maxamed Filfil, laxanka anaa iska lahaa, Xamid Tuxu.
Ay la qaadi jirta.
Ayaa ila qaadi jirta. Waa gabadhii u horeyso oo macnaha aan la heeso. Hobladu waa beri ahaan weeye. Marka Axmed Shaar Olol iyo Zahradow isla heesi jireen, laba labaa loo heesi jiray waaga. Marka
Aniga Sayd Cabdulla anagu isla hees jirnay.
Ninkan iyo Saynabna isla heeseen. Maanta marka waxaa farxad noo ah anigoo la kulmay Saciid Khaliif. Yaraan yaraan baan xusanayna waan hadda.
Waa xus weyn waay.
Hadda Bilaabo anigu ninkan adinku waxaa weeye si kale u arkaysaan, laakiin waxaanu nahay dhalinyaro.
Dhalinyara markaas ahayn, laakiin hadda weli Ogaanaya waysaysanaya.
Hadda waa dhalinyaro.
Daawadayaal, waxaad nala daawataan heestii Cabdi Baadil. Daawasho wacan.
Haye.
Warka Cabdi.
Ragow ragow, guurku waa laba, guurku waa laba laba. Ragow ragow, guurku waa laba, guurku waa laba laba. Waa gaari guursiyo gombaar xungurigee. Waa gaari guursiyo gombaar xungurigee. Waa guud haldhaaley iyo gooyo gocosale. Intii aadan la gurigelin horta gun iyo barbaro Talo waa ma guuraan, dadku kala guddoonshe guddoonshe. Garanayo ka gu'weynine gu'yaal iyo guyaal, joog joog joog, jacaylkuna hagaamuro. Garanayo ka gu'weynine gaagaabi sheekada, yaan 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 jacaylku guurine, yaan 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 jacaylku guurine, yaan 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 jacaylku guurine.
Wah wah, waxaan filayaa daawadayaal inaad aada uga hesheen heestii Guurka Waa Laba iyo fanaankii weynaa Cabdi Baadil Ibraahim. In badan oo heestaa xilligay soo baxaysa taagnaa, waxaan filayaa inay dib xusuus iyo waayo waayo u xasuusteen. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa heese oo keliya ma aha, waxaa inoogu dhex jira sheeko iyo weliba madadaalo. Aan usoo jilaac dhankaas iyo Siciid Khaliif. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan heestii Hayna Kala Walwaalin iyo fanaankii Siciid Khaliif. Daawasho wacan.
Wah wah, alla ilahay, waxaan filayaa in badan oo naga daawanaysa TV-ga caalamiga Horn Cable TV inay aada ula dhaceen jiliinka iyo weliba codka. Daawadayaal, sida ujeedaan, fanaanka weyn ee Siciid Khaliif waa majaajiliista. Inta badan heestan waxaan arkayaa in uu ku dhex darayo in yaroo mataqaana maadala. Weli barnaamijkeena fare ka muuqadna. Aan usoo laabto fanaaniinta. Waxaan ku bilaabi doonaa Siciid Khaliif. Siciid, waxaa ku nooshaa Yurub in muddaa. In badan oo kamid ah taageerayaashaada waxay leeyihiin ninkii Siciid ahaa lama hayo. Bal xaaladda Yurub bal warnaga siiya. Barnaamijka ciid waxaan jeclaan lahaa, in badan baa soo socota oo soo dhoofayso, in badanna dib bay u laabanaysaa, in badanna way degtay. Bal warnaga sii bal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamantiin dhammaantiinba dadkiinaan qaaliga ah, wariyayaasha qaaliga ah fursado ay soo galay. Saaxiibka Cabdi Baadilo geeskayga fadhiya maanta waa iska faraxsanaa aad iyo aad. Xataa jirri xoogaa i haystay waaba iska raysta, waaba caafimaad qababa, alxamdulilah. Waxaan markaa salaamayaa difoosayaasha aniga gaar iyo ah qaas ahaan ayaan leeyahay salaan wanaagsan, ciidi wanaagsana leeyahay. Dhammaanba Soomaalida dhan baan wada salaamayaa, haddana laakiin gaar ahaan difoosayaasheeda. Waxyaalo badan sida ay la kulmay dhulkan Yurub. Adugu Yurub haddaa soo gashay waa bad aan xeeb lahayn.
Meel lagu xirto male.
Badda xeebta waa inay badda amba ku geysaa xeebta, amba ku geysaa dhexda, laakiin xeebtiba haddii baashiba wareegaysa intaa aadaysa intaa jiira kala jiira ka geysa lagu leeyahay halo linkis qishi qishi uu ku leeyahay. Maantoon waxaan ku wareegu hayaa taana bush midtaan ka bixi la Ha, ka bixi la ah baan ku wareegu haya.
Badweynta.
War maxaa u dhihi waaya jidkaa dheer qaad, maxaa u dhihi waaya laqaadkaan? Marka waxyaalo baa badan xeeb lehna ku jirtaa.
Yurub macnaha waxaa loo jeedaa qofka soo galo sida uga baxo.
waa Ha, waa adag tahay wallahi. Haddana saasay tahay, dalkaygi iyo dadkayga ma ilowsano, habeen walba waa ku seexdaa. Waxaad ka garan karaan amba iga arki karaan maanta ay arkeen, inkastoo beryahan xoogaa TV-ga aan ka lexlexaaye. Calaamadaas ayaa markaati ah waa tahay kow iyo laba ma joogto. Waxaan leenahay dhammaantiin baa ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ku soo dhowaada.
Aad baa umahadsan, Siciid. Dhanka mikrofoonka waxaan jeclaan cad baad noogu wareejiso mikrofoonka. Cabdi Baadil. Siciid wuxuu Yurub ku sheegay inay tahay doon markab mataqaanaa meel ku xirtaan lahayn, waa badan xeeb lahayn.
Ha ha ha
Bal adigana farxadda ciidda awgeed maxaad barnaamij jiro dadka ku farxaan ama noo haysaa maanta?
Farxadda ciidda Aad ba horta runtii waxyar waa iska yaraa murugeysnaa, waxyar madluun saaxiibkay oo aad u xanuunsaday darteed, oo laakiin haddana markuuna arkay caafimaada ka muuqata.
aad Iyo aad.
Mar haddii operation galo caafimaad Allah
caafimaad faataxadan u marayna annagana. Waan ku faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxada, ciid wanaagsan dhammaantiin.
Ciid wanaagsan.
Waxaan markaa ku gubaabinayaa in ay dantooda gartaan, in ay calankooda mataqaanaa ay xusaan, inay diintooda haystaan, inay dhaqankooda haystaan.
Mikrofoonka waxay muuqataa.
Marka wax yaroo sheeko yaroo aan dhex gashto oo anigii saaxiibkay ah Saciid Khaliif mar hore isugu kay dambeysay inaan barnaamijka adigu sibaad ugu talagashay, annagana sibaan hadda macnaha isu aragnaa.
Oo wax kaa loo kordhay.
Wax kalaa noo korkordhaya hadba sheekooyin ah. Saciid Khaliif Isxiisayn.
maadaama is xiisayin.
Kusoo dhawaada, waxaad noo wadiin bal hadee farxadda ciidda kamid
Waagii hore Ceelgaab baanu tegi jirnay, maqaayadaha wax ka cuni jirno, halkaasaan tegi jirno, halkaasaan u carari jirnay. Laakiin hadda mar tareen baa lagu cararaya, marna bas baa lagu cararaya. Marka Saciid Khaliif waxaan la kulmay maalin bangiga taagan oo wax la soo baxaya. Marka wixii uu kala kulmay ayaan rabaa dadkiinu inuu u sheego.
Horta Cabdi, markaa waddankaa soo galo waxyaalo badanaa la kulmay oo aad iyo aad iga cajabiyey. Qaxan ku imid oo qaxooti baan ahay oo qaxan ku imid, waxaan arkay dad oo boorseel subaxdii alasayda hiriirig. Waxaa yidhi haddana qaxan kale intuu ka bilowda asira, haddana ma intii Yurubkaaga bilowda asira haddana. Waa uu dadka sii dardaraya.
Ilaa waddo shaqo socdo.
Wala waa dad shaqo ana war umahay. Waxaan idhi waxaa ku dardaraya dadkan waaba soo qaxeen, inta kasoo qaxeen, adiguna intaa u qaxay, intaas ka qaxay ii sheeg haddana ilaa dalkaa kasoo tagtay. Waxyaalo badan la kulmay, balse waxaan idin sheegayaa waddankan waxa waaye bad aan xeeb lahayn Yurub.
Bangiga markaad tagto.
Bangiga Cabdi Baadil koro iga jeedaa, waa igu qosluhaya, meel xagga ku qosluhaya. Wuxuu leeyahay tolo odaga xaa ku dhaca bangiga firfiriyohaya. Anigana afartii nambaraaba iwaashaba oo maskaxda iga hayda, ilaa meeshaan afar nambaraa lagu siiyaa iyo gurigaa lagu siiyaa isdaber.
Aa lagu leeyahay Jarmalka.
Makiinadaasna wax kaama yeelaysa hadaa ilowdi.
Makiinada wax qalaadinta waxaad u qabataa qof kula fadhida, waxaa gudaha lagu jiro yaa ku jiro ku fiirsiyo waayo. Anigaa shaki qaaday.
Maxaa rabta?
Waxaa arkay bangigaan kaarkaan geliyey, kaarka markaas waxaan u jeedaa kaarkii hal mar sii dhahayo aryaa kaarka jajabiyo waayo, yaa jajabiyo waayo. Waa ma yaabanahaba, waa fikira haddana sugaa iri binti faartaa layidhi sug, yacni faarta waxa waaye sug.
Sug waa.
Markaasaa iri aniga waxaan xooya aniga dhahaya haddana ila hadlaayo. Wuu soo baxay haddana, waxaa soo baxaya haddana far kale, maxaa u baahan tahaa layidhi. Ha ya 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 geldi yes yes ama meesha ha taabta. Waxaa qortay 500. Kaarkii haddana yira sorry, maya kuma sii karo. 400aan ku sii karaa uri ee biin numbarka keen, biinka sirta ahee waa markaa markay haddii hadday tahay. Markaasaa gacanta dadka gacantii ku wada aadiyaan, dadkaa ku dayaha ku kala xagga ka jira gacantaas ku aadiyay afartan nambaraa taabta cagaarkaa ku dhufsaday. Waxaa yartay hal mar soo day meeqa saaca ku kortaagna imaanka lagaa qaade. Waa soo qaatay, jeebkaan gashaday, waxaan qarle isqarso aniga 1 milyan wata, waa 400 waxaan wato 400 aniga 1 milyan ii dhanta.
Marka cadooda kaa dambeeyo.
Cabdi Badar, Cabdi Badar, waxaa arkay ila ka socoto. War maxaad igu qoslaysaa kaale Cabdi? Maxaa la legdamaysa maanta oo dhan ba kaarkaasaa la legdamaysaa? Asaa iri kaarka waa ku sheega maya, dad kalaa ku jira meesha. Cabdi raallo Allah kaa cafiya.
Micnaha maadaama isagoo kaa soo horreey inuu kuu sheego soo muxuu kugu fiirsaday?
Haa, Asagii anoo uga fiir ilaa hoogii anoo uga fiirsaday oo iga soo horreeyo, afka u yaqaanaa. Aad u yaqaan. Anigana waa jajabsii waaya. Markaasaa waxay faarta haddii uu leeyahay leeyahay sugo, faartaas waa maqli jiraa. Waa sugtaa, maxaad igu fiirsaysaa Cabdi Baadirow? Markaasuu waaba fuuraba, waa hadli waa ureba hooga dhibka id haysta waxyaalahaasaan halku markaa Cabdi Baadir markaas qosla Cabdi waa markaas isagoo ilmaha soo bax marka waxaaga markaa shawr ha ama wax kaaga dhimay gudaha buu geeyaa maya ir Cabdi.
Ani marka ani waxay ugu darayda marka inta isagaan usii sheegay, dadkan waa u sheegaynaa. Ani marka waxaa igu daraa shaqaan ka soo baxay, waxaan watay kaarkii.
Intaa Yur joogtay.
Haa.
Maxaa kugu yaab badnaa Cabdibaadilo?
Kaarkii waxaan watay marka oo basaska iyo tareenada lagu raaco magaa areada mataqaanaa Westfalen free uu yahay. Marka waa isubaa intaa shaqa ka soo baxa fadhiistay, saa u fadhiistay. Qof waxaan arkay marka dhuumanayo malaha kaarkii iloobay. Marka kaarka laba qof aa lagu raaci karaa mogta. Markaasaa idhi, anaa haya, dhib malaha. Ninkii aa soo galay wax baaray, soo fadhiisaa halka. Markaasuu fadhiistay bes. Ninkii markuu soo dhawaada waxaan la soo baxay boorsadii, markaasaa la soo baxay show meesha shaqadan uga imid.
Laa ilaaha illa Allah.
Markaasoo Haa, qofkan inuuba degu rabay mogta, waxbaa deganaa eray.
Qof kale waxaa tirada kaa baxay.
Markaasaan dib u baaro, markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Markaas waxaa yidhi bahalkaan la ah. Markaasuu wuxuu sameeyey garan waaye. Markaasuu xag u cararo, xag u cararo, dee waxay noqotay inaan ka bixiyo oo anna iska bixiyo.
Adaa fariisay. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan filayaa sheekooyinkii gaagaabnaa ay noo soo jeedinayeen fanaaniinta kale Saciid iyo Cabdi Baadil inaad aad ugu hesheen. Waxaan taaganahay gabagabadii barnaamijkeena. Markaana waxaan u jilaacaya dhankaasi Cabdi Baadil. Cabdi Baadil.
Yes.
Adigaa kaban kor ku haysto, maadaama barnaamijkeen aan soo xirin, maxaa noogu soo xiraysaa heestada jeclaada noo soo xirtay?
Heesta kugu soo xiray waxaa waaye heestahayga heesta ugu jeclahay. Waagaan Soomaaliya heesihii ugu dambeeya Soomaaliya intaan jooga aan sameeyey ayaan mid ka mid a usoo qaxulaya dadka shacabka.
Miraha iyo laxanka iyo heesta taariikhdeeda.
Allah u naxariisto. Miraha waxaa iskale Saado Cali, iyadaa aliftay, anoo arkayo ayay hooyada horteeda ku aliftay. Marka Wadaniyad ah.
Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Allah yarxamo.
Allah yarxamo.
Laxankana?
Laxankan waxaa iskale Barre Maxamed Fiidow.
Bar Maxaan Fiidow. Marka heesta waa talantaal bay?
Waa talantaali.
Okay.
Marka heestigaas Anaa qaaday.
Hadda noo qaadayo. Daawadayaal, waxaad nala daawataan heestii Cabdi Baadil. Daawasho wacan.
Isu oomanayo waqti kala igdhe. Ugumaha laba isu oomanayo waqti kala igdhe. Ehel caashaqo waxaanayin badan ayaha sidee. Ehel caashaqo waxaanayin badan ayaha sidee. Ogobay kalgacal axdi dhowristiya maanteeda lihin. Soo jeedadeeni kumaynan naflixin, ubad khayr qabiyo nolol aayatin wacan Ilaahow nasiib. Aamiin allahayo aamiin. Ogobay kalgacal axdi dhowristiya maanteeda lihin. Soo jeedadeeni kumaynaan naflixin, ubad khayr qabiyo nolol aayatin wacan Ilaahow nasiib. Aamiin allahayo aamiin. Adaniya Xaawa ololaha kalgacal ilayn soo unkee. Adaniya Xaawa ololaha kalgacal ilayn soo unkee. Admiga kalena amba qadiyayo abtirsiima noqoy. Ogobay kalgacal ahda dhowristiya maanteeda liin. Soo jeedadeeni kumaynaan naflixin, ubad khayr qabiyo nolol aayatin wacan Ilaahow nasiib. Aamiin allahayo aamiin. Ogobay kalgacal ahda dhowristiya maanteeda liin. Soo jeedadeeni kumaynaan naflixin, ubad khayr qabiyo nolol aayatin wacan Ilaahow nasiib.